Banaanbaxyo waaweyn ayaa weli waxay ka soconayaan gudaha Israa'iil, taasi oo looga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu qaabkuu u maareeyey dadkii la haystayaasha ah oo gacanta ugu jira kooxda Xamaas. Ilaa lix qofood oo meyd ayaana sidoo kale lagu wareejiyay Israa'iil. Eheladooda ayaana dibadbaxyo iyo sidoo kale banaanbaxyo waxa ay weli ay ka dhigayaan qeybo ka mid ah Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa cafis waxa uu weydiisay dadkiisa, isagoona sidoo kale sheegay inuu ku guuldaraystay in la haystayaashaasi uu si nabadda uu ugu soo celiyo gudaha Israa'iil. Hase yeeshee, ilaa lix qofood oo meyd ayaana sidoo kale lagu wareejiyey Israa'iil, taasi oo carada sii hurisay, dibadbaxyaduna ay markaasi sii kordhisay, iyadoona maalinimadii shalay ahayd goobaha ay dowladdu ay maamushana banaanbaxyo waaweyn laga dhigay. Israa'iil ayaana sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey waxay awood military ay ku dooneysay in ay ku soo furato lahaystayaasheeda, kuwaasoo gacanta ugu jiray kooxda Xamaas. Xamaas ayaa iyadana soo hadashay, waxaana ay sheegtay in Israa'iil ay muhiim ay tahay in ay joojiso haddii ay dooneyso in lahaystayaashaasi ay si nabad ah ay ugu gacan galaan. Waxay sidoo kale kooxda Xamaas ay sheegtay in awoodda military ay sii laba jibaartay Israa'iil ay tahay mid markaasi dadkaasi naftooda khatar gelinaysa, iyagoona sidoo kale kooxda Xamaas ku hanjabtay haddii awoodda military ay Israa'iil ay sii wado in ay gebi ahaanba dadkaasi ay dili doonto. Ilaa lix qofood oo markaasi meyd ah ayaana lagu wareejiyey Israa'iil. Dibadbaxayaashu ayaana waxa ay weli ay ka soconayaan qeybo ka mid ah gudaha Israa'iil, iyadoona dadku ay dalbanayaan in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu joojiyo dagaalka, si nabad ahna dadkaasi uu kusoo daayo. Kooxda Xamaas ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in arrintani ay muhiim ay u tahay in laga wada hadlo iyo in la joojiyo dagaalka, balse Israa'iil ayaa arrintaasi ka biyo adeegtay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sii kordhiyey duqeynta iyo sidoo kale weerarada uu ka geysanayo qeybo ka mid ah marinka Gaza. UK ayaa iyaduna waxa ay joojisay hubkii ay ku taageeraysay Israa'iil, taasoo ay sheegtay in markaasi waxyeelo kala duwan loogu geystay dad shacab ah oo aan waxba galabsanin. Waxay u muuqataa markan in awoodda Israa'iil ay soo dabcayso kadib markii weeraradii ugu dambeeyey ay dhaliyeen khasaare kala duwan, iyadoona sidoo kale xubnaha beesha caalamkan ay cambaareyn kala duwan ay kala duldhaceen Israa'iil. Waxyaabaha kasoo kordha lahaystayaashaasi halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.